Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada Seto Academy iyo barnaamijkii Ila Baro Shan. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa kuwee shanta waddan ee ugu dadka badan caalamka aan ku noolnahay 2019-ka. Waddanka China ayaa wuxuu yahay waddanka ugu dadka badan caalamka. Waddanka China 2019-ka dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 1,420,000,000 oo qof. 2000 qiyaastii la sameeyey ayay waxay ahaayeen dadka ku noolaa dalka China 1,268,000,000 oo qof, waxayna korortay tiro ahaan 11.2%. Qiyaasta la filayo inay noqdaan 2050-ka dadka ku nool dalka China ayaa waxaa lagu qiyaasay 1,301,000,000 oo qof. Dadka ku nool dalka China ayaa adduunka percentage ahaan waxay ka yihiin 18.4%. Sidoo kale dalka China waxaa lala barbar dhigaa dadka ku nool qaaradda Africa oo dhan. Waxaan wada ogsoonahay qaaradda Africa inay tahay qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Sidaas darteed waxaa la yidhaahdaa dadka ku nool dalka China iyo dadka ku nool qaaradda Africa way is soo dhoweeyaan. Waddanka labaad ee ugu dadka badan adduunka waa waddanka Indiya. Waddanka Indiya 2019-ka dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay 1,368,000,000 oo qof. 2000 qiyaastu waxay ahayd 1,006,000,000 oo qof, waxayna korortay percentage ahaan 36%. Waddanka Indiya qiyaasta la filayo 2050-ka inay noqoto dadkoodu waxaa waaye 1,659,000 qof. Adduunka marka la fiiriyo percentage-ka ay ka joogaan dadka Indiyaanka ah ayaa lagu qiyaasaa 17.7%. Waddanka saddexaad ee aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena maanta waa waddanka America ama waddanka Maraykanka ama United States of America. Waddanka Maraykanka dadka ku nool 2019-ka waxaa lagu qiyaasay 329 milyan. 2000 qiyaastu waxay ahayd 282 milyan. Percentage-ka siyaaday ayaa waxaa lagu qiyaasay 16.6%. 2050-ka qiyaasta la filayo inay noqdaan waddanka Maraykanka dadkiisu ayaa waxay tahay 362 milyan. Adduunka marka la fiiriyo maanta 2019-ka boqolkiiba inta ay ka yihiin dadka Maraykanku waa 4.3 percentage boqolkiiba. Waddanka afaraad ee aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena maanta waa waddanka Indonesia. Waddanka Indonesia 2019-ka dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay 269 milyan. 2000 qiyaastu waxay ahayd 214 milyan. Boqoleyda tirada korortay ayaa waxaa lagu qiyaasay 25.9%. Waddanka Indonesia 2050-ka qiyaasta la filayo in dadkiisu ay gaaraan ayaa waxay tahay 300 oo milyan. Dadka Indonesiyaanka ah adduunka marka loo fiirsho waxay uga dhigmaan 3.5%. Waddanka ugu dambeeya oo aan kusoo qaadanayno oo ah nambarka shanaad ee barnaamijka ayaa wuxuu yahay waddanka Brazil. Waddanka Brazil dadka ku nool 2019-ka ayaa waxaa lagu qiyaasay 212 milyan. 2000 qiyaastu waxay ahayd 174 milyan. Percentage kordhay ama boqoleyda korortay waddanka Brazil 19 sano kadib ayaa waxaa lagu qiyaasay 21.8%. Waddanka Brazil 2050-ka qiyaasta la filayo inay dadkiisu gaaraan ayaa waxay tahay 232 milyan. Dadka Braziliyaanka ah adduunka waxay ka yihiin 2.8% ayay ka yihiin. Shantaas waddan ee aan kor kusoo sheegnay waa shanta waddan ee ugu dadka badan adduunka. Dadka ku nool shantaas waddan marka la isku geeyo ayaa waxay gaarayaan 3,599,000,000. Adduunkana dadka ku nool oo dhan waxay gaarayaan 7,716,000,000.
Marka la kala jaro ama differencega u dhexeeya labadooda ayaa waxay gaaraysaa 4 bilyan 116 milyan. Haddaba waxaan qiyaasaynaa in shanta waddan ee aan kor kusoo sheegnay 48% ay yihiin dadka ku nool adduunka. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo barnaamijkii Ila Baro Shan. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.